Saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka arsaday Rooble dhafar siyaasadeedkii bishii Sebteembar. Maxay tahay sababta dagaalka Farmaajo iyo Rooble? Ra-iisul wasaaraha oo dhabarjibin ku bilaabay Farmaajo iyo si guud wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka Farmaajo iyo Rooble waxaa la isku hayo ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Farmaajo ayaa ka arsaday Rooble xilli khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay labada oday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Sebteembar sanadkan wajahay xaalad soo jeeda habeena kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Xilligaas waxaa jirtay in dhafarka soo jeedka habeenkii ah laga dareemay madaxweynaha qaranka oo sawiro lasoo qaaday laga arki karay indhihiisa. Inkastoo khilaafkaasi bilo kadib uu xaliyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, haddana dib inuu usoo labakacaleeyo ayaa muuqanaysa mar kale. Rooble ayaa markan isna wajahaya xaalado adag. Rooble ayaa markan wajahaya xaalado adag kadib muujada loo malaynayo in xafiiska Farmaajo laga abaabulay ay habeen hore saameyn ku yeelatay ra-iisul wasaaraha. Rooble oo shirkii golaha wasiirada kulanna guddoomiyey waxaa laga dareemayey dhafar ka muuqday, taasoo labadii cisho ee lasoo dhaafay kulamo ku daahiyey xilli dambe oo habeenkii ah. Tan iyo markii taliyaha ciidamada badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir uu habeenno ka hor ku eedeeyey Rooble mas-uuliyiin uu ka mid yahay inay dhulka talisku leeyahay dhisanayaan, waxaa soo baxayay khilaafka Rooble iyo Farmaajo inuu dib u soo bilowday. Sidoo kale waxaa la filayay kulankii golaha wasiirada in xukuumadda Soomaaliya ay soo saaraan dikreeto xilka qaadista taliyayaasha ciidanka qaar iyo wasiiro, balse taasi maysan dhicin. Weli waa la dareemayaa isaa waa ka dhex jira madaxa ugu sarreysa ee dalkan, balse waxaa macquul ah in waan waan hoose oo socota xal laga gaaro. Hase yeeshee Farmaajo ayaa u muuqda inuu ka argudanayo dhafarkii bishii Sebteembar uu ku riday Rooble, islamarkaana mid taa la mid ah hadda ra-iisul wasaaruhu ku jira isaga oo si aada looga aggutay dagaalkii uu ku qaaday Farmaajo bishii Sebteembar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa si dadban u weeraray madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada shalay ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaar ah leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay in qabsamidda doorashadu ay tahay xal keliya ee dalku uga bixi karo xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxa uu ku adkeystay in doorashada loo qaban doono si deg deg ah, islamarkaana shir golaha watashiga qaran lagu go'aamin doono jadwal doorasho oo deg deg ah. Rooble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi, hase yeeshee hadalkiisa wuxuu imaanayaa iyadoo khilaaf xooggan oo cusub uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ka careysan ceerintii Rooble uu ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegay inuu isku dayay in la carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Sababta Villa Soomaaliya uga dagaalamayso ceerinta xubnaha guddiga ayaa la sheegay inay tahay inay rumaysan tahay in xubnaha cusub ee ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wado xildhibaannimo sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulane. Xogtaan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka careysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ku soo baxayaan xubno badan oo aan taabacsanayn. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in shir golaha watashiga qaran ee uu ku baaqay Rooble lagu burin doono labada deegaan doorasho, taasi oo doorashadii Gedo u gacangelin karta Axmedoobe. Sidaa darteed kooxda Farmaajo waxay hadda isku darinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashada oo dhan. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa waxa wadaa dadaal qabow uu ku qaadayo Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo markan garab siinaya mucaaradka. Hase yeeshee Farmaajihii Villa Soomaaliya waxa ay difaac weyn ugu jiraan Rooble iyo faragelinta uu ku yeelan karo doorashooyin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, aan si kooban iskula eegno salka muxuu ku hayaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, maxayse isku hayaan labada mas-uul? Khilaaf cusub oo u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay xarunta Villa Soomaaliya kadib markii ay hore uga heshiiyeen khilaafkii ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka haddan soo kala dhex galay oo soo cusboonaaday labada xafiisna ka taagan ayaa waxaa ka dhashay sida guddida xalinta khilaafaadka ah uu toddobaadkii hore kaga falceliyey murankii hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay 67 bishii Nofembar uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa 15-kii bishan war-saxaafadeed ku sheegay in hanaanka loo maray doorashada kursigaas ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada, taasoo aanay dadka ku qancin.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo saluug ka muujiyey qaabka ay guddiga u maareeyeen tabashada laga keenay kursigaas ayaa 3 cisho kadib go'aan guddiga ka soo saaray, wuxuuna xil ka qaaday 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya oo aada ugu xirnaa Villa Soomaaliya, si gaar ah Farmaajo Fahad Yaasiin. Roble ayaa xubnahaas ku eedeeyey in ay lumiyeen madax banaanidii guddinimo ayna ku milmeen siyaasadda. Roble ayaana bayaan kusoo magacaabay xubnihii bedeli lahaa xubnahaasi. Ilwareedyo ayaa sheegay in Villa Soomaaliya aanay jeclaysan sida loola dhaqmay xubnihii xilka laga qaaday, oo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ay xoog kaga saareen xarunta guddiga xalinta khilaafaadka. Tani waxay ka dambeysay markii xubnahaas ay ka hor yimaadeen xilka qaadistii lagu sameeyey. Tani ayaa isniintii sababi gaartay in laba garab u kala jabaan xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, garab taabacsan madaxtooyada iyo garab taabacsan Maxamed Xuseen Roble. Sababta Villa Soomaaliya uga dagaalamayso ceerinta xubnaha guddiga ayaa la sheegay inay tahay inay rumaysan tahay in xubnaha cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wado xildhibaannimada, sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale. Xogta wadhaanka wararka hele ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka caraysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ku soo baxaan xubno badan oo aan taabacsanayn. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in golaha watashiga qaran ee uu ku baaqay Roble lagu burin doono labada deegaan doorasho, taasi oo doorashadii Gedo u gacangeli karta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaal siyaasadeed weyn uu kala dhexeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaa awgeed, kooxda Farmaajo waxay hadda isku daranay inay buriyaan doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana kulanka Rooble iyo golaha watashiga qaranka, iyagoo ku cadaadinaya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle inaysan qayb ka noqon shirkaas lagu iclaamiyey ee doodka dambe ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelan karaa hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale in dalkan laga samto bixiyo xilliga kala guurka uu taagan yahay, maadaama khilaafka odayaasha uu sii xoogeysan karo. Sidoo kale waxaa hadda la sheegayaa in Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ka dhaceen kulamo kala gedisan oo ay wada qaadanayeen labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyo. Farmaajo ayaa xafiiska ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin u badan taliyaal ciidan. Sidoo kale Rooble ayaa dhankiisa kulamo la qaadanayay waxgaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsan xubnaha musharaxiinta mucaaradka, isagoo kala hadlayay tallaabada xigta ee uu qaadi karo haddii uu sii xoogeysto dagaal kala dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka labada mas'uul ayaa saameyn weyn ku yeelan kara hanaanka doorashooyinka ee dalkan iyo sidoo kale in doorashada Soomaaliya si nabada ay ku dhacdo. Beesha caalamka qudhoodu waxa ay si weyn ugu nijabsan yihiin hanaanka doorashooyinka Soomaaliya loo maareynayo, iyagoo baaq u diray dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Roble intaba in la dejiyo doorashooyinka Soomaaliya oo inta ka harsan sanadkan lagu dhameeyo. Hase yeeshee, ballantii hore loo galo ahayd in dhammaadka sanadkan la dhameeyo doorashada golaha shacabka ma suurtagelin, oo weli waxaa taagan khilaaf in doorasho Soomaaliya ah. Mucaaradkii oo ka baxeen doorashooyinka, Roble iyo Farmaajo way dagaalsan yihiin, dowlad goboleedyada qaarkood ma bilaabin doorashada. Tanina mar kale waxay saamici kartaa dib u dhaca doorasho inuu sii dheeraado khilaaf ka hareeya hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, aniga wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda khilaafka Farmaajo iyo Roble. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.